Wafdigii uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha Maxamed Muuse Deriye oo dhowaan soo gaadhay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wafdigani maatinkooda oo salka ku hayay sidii ay u fuliyaan awaamirtii laga soo saaray deegaanadaasi Ceel Afweyn ee shaqaaqadu ku dhex martay labadii beelood wadadega deegaankaasi. Waxaana wafdigan ay soo mareen deegaanada ay shaqaaqadu ka dhacday. Waxaana socdaalka wafdigan wasiir dowluhu hogaaminayay ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxayna bulshada deegaanadaasi ay kala hadleen faa'iidada ay leedahay
Adkaynta nabadgelyada.
Haryaadaheen, garaadku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caatifadu yaana shaqayn. Halkan waxa lagu soo rogay xukun military. Nimanka adarkasaana tuutaha iyo baabuurtaasaa ka talinay. Baabuurkaanu ku aragno isagoo rag gurmada sida oo hub sida, hal qori waa lala wareegaya, isagana waanu qaadanaynaa, iyo inta wadatana waanu kaxaysanayna. Waa wada daaqaysaa, ceelkii baa ka wada cabbaysaa, carruurtiibaa meel wax ku wada baranaysa. Ilaah baa iskiin baday, meel alla meela kala tegaysaan ma jirto. Qofku hadduu taag garan waayo, wuu lunsan yahay. Ragga hareeraha iga joogaa waa taliskii ciidanka, taliyihii oo keliya ka maqan, waa intii ku xigtay ee hareeraha ka fog. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku siiyey inay nabadgelyada gacan bira ku qabtaan.
Dharaartan iyo maalintan maanta waxaynu joognaa deegaankii Dararweyne. Intanoo ciidana iyo intanoo wasiiraa iyo intanoo madaxayna waxay isugu timi arrimihii iyo shaqaaqooyinkii soo noqnoqday ee beryahan dambe deegaankana ay macbiisha ka dhigteen. Sidii aynu ka wada warqabno, guud ahaan qaranka Somaliland nabad buuxdaba bay u igman tahay oo mas-uuliyadda nabadda dowladda ka mas-uula. Halkan deegaankan ay shaqaaqadu ka dhacdayna xukuumaddu waxay ka doonaysaa nabad buuxda. Go'aamadii iyo waajibaadkii xukuumaddu way soo baxeen, go'aamadiina xukuumaddu way ku dhaqaaqday, way ku dhawaaqday. Ciidamada qalabka sidaana waxay ku amran yihiin inay fuliyaan go'aamada. Annaguna haddaana wafti wasiirada halka maraya waxaanu xaqiijinaynaa, waanu halkan u maraynaa, waxa weeye sida ay u socoto hawshii.
Kuleeday jirina iska soo afjara oo sidaa u soo afjarteen ku taabageliya oo ku dhaqangeliya. Waxaa kalifteen deegaankanba haddaad tihiin in lagaga dhawaaqo xaalad military. Nabad baynu ku wada wanaagsannahay, nabad baynu wax ku wada noqonaynaa, nabad baa carruurtii iskuulka inoogu dhiganaysaa.
Haddana rag iyo dumarba labadii xaafadoodba maanta halkan ayay ku dhan yihiin. Aan dadweynaha kala gaadhsiinayaa ee deegaamada sidaa reer Dararweyne ayaa laydinka rabaa inaad gacmaha isqabsataan oo calaadii iyo xumaantii aa iska saartaan oo walaalnimadii iyo noloshii iyo ehelnimadii aa ahaydeen u soo noqotaan.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.